Halo.
Ha Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aashaas waxa waaye, sheekhow, dadka intay tiifiyada hor fadhiistaan dawlad dhan madaxweynahooda caayayo, shicibkooda caayayo, sheekhooda caayayo, shariifkooda caayayo, cid walba caayayo, dadkaa dembigooda muxuu yahay?
Nacam, waa khalad wey caayda sideedaba. Fiiri, caayda laa xayi walaa meyit, waa runta. Xataa madaxweynayaasha dhintaa la caynaya, dadkii aan dhintay. Qofka Ilahay nabiga alayhi salatu salam naga tirtaan wuxuu leeyahy dadka mowtada ah iska dhaafa, waxa ka sheegin, diinta ma banaan caya ku baneeyey. Maxaa yeele qofka muslimka ah carabkaaga waa almuslimu man salama almuslimuun min lisaanihi wa yadihi, aw carabkaaga dadka ka nabad galaan. Laakiin waxa walidaalika wuxuu ku caynaya xataa ma ogo, wuxuu asaga oo biri haddii Ilaahay qiyaamaha ugeyn ay tiraahdo qiyaamaha ileen maalinkii yowm alqiyaama dadka waa la imaanaya, yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin. War qabiil dhan uu caynaya, qabiil dad fiicnaa ku jiro, dad xunaa ku jiro, reer dhan uu caynaya, wuxuu caynaya nin madaxuu caynaya. Wax ma ku haysaa cad? Ma haddii lagu soo joojiyo lagu yidhaha qiyaamaha, wuxuu dhihi karaa Ilaahay ninkan saasuu igu sheegay, ha igu soo caddeey. Hadii lagu yidhaha maxaa samaynay? Walidaalika waa musiibo wey, ikhwaani. Carabka thakaladka umuka ya Mucaad, nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay wahal yakubu naasu fi naari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, wakama qaala nabiga alayhi salam. Wuxuu leeyahay dadka naar maxaa geeyey? Carabkaa geeyey. Walidaalika carabkan waa la ilaaliya. Qadka telefoonka, halow, halow. Nacam, idan caaydaas hadda anaga adheys oo shaksiga ah, wax qofka xataa dacwo kusoo qaadi karaa, waa dacwoon kara, wuxuu dhihi karaa qofkan waxa igu soo caddeeyo, oo qofka dacwa dhex mari karta. Laakiin tan ugu daran waxay tahay in diintii waxay taabanaysa la faafiyo. Arrin diin reebta ayaa la faafinaya, arrin diin reebtay ayaa la faafinaya, oo waxaa la leeyahay dadka waxaa lagu dhigaya caadi lagu dhigaya wax caadi ah. Qalbiga hadhow muxuu noqonaya? Walidaalika waxaa imaanayso qofka inuu qalbigiisa oo cabo xumada qalbiga haddii cabto oo caadi waa, waxaan caadi waa, caadi waa inaad tiraahid, marka dambe ay qofka ku qalbiga qaasiyat alquluub uuna qalbiga adkaado. Walidaalika maxay Soomaalida hadda u heshiin laadahay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dada waxay ka shaqeeyohan qulubta inay adkaato. Aniga waxyaabahay qulubta ku adkaatan waxaa kale dunuubtan la faafinaya kamid a dunuubtan, islaantan qaawan, islaantan markay xaflad dhigto lasoo sawiraayo. Walidaalika mushkila noo keena anaga arrintan social media. Ma naqaan Soomaali haddaan nahay, xumaan kastaa ku sheegaynaa. Gabar iska imaanaysa cabaadaysa, wuxuu ku leedahay ninkayga nin kale u tegey, daday u sheegaysaa. Laakiin waxaas diin qoom luu dhan loo cadaabay, faaxishadaas Ilaahay subxana wataala u cadaabay, wax sahlan ma aha. Markaati ma u haysaa? Caddeyn ma haysaa? Maya. Hala ceebeeyo, hala caayo, waa mushkilad ina haysata way. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aashii marka horeta ku weydiinaysay maamada ugu horeysay oo ay ahayd gabadha hadday ninkeeda iska furto oo ninka kaleto aroosanayso, haddana iska furayso, ninkeeda kusoo laabanayso.
Ha.
Waxaan rabnaa su-aashaas inaad naga jahil digto si fiican.
Gabadha ninkeeda hadduu furo, kow waxaa shardi ah ninkeeda inuu ka cido tirsado. Ciddi ninkaas cidda iyadoo ciddadiisa ku jirto nin kale ma aroosi karto. Islaanteed waxay tiri bil ka bacdi nin kale guursatay ba sheegaysa. Ciddadaas markay tirsato, nin ay la heshiinin oo ama ay beri iska fureynin ama asaga oo lasoo heshiin inay guursato waa shardiga kale. Haddii kale nacla Allahu almuxallil walmuxallil lahu. Nabiga alayhi waa lacnaday ninka uu xalalaayo, dadka uu xalilayo dhaha naagta anaa ku xalaalayna dhahayo, iyo kii loo xalaaleeyebo Ilahi waa lacnaday, iyo gabadha loo lacnaday oo loo xalaaleeyay waa soo gelaysaa. Muxallal lahu ay soo gelay qofka loo xalaaleeyey. Marka ma banaana maxlalka. Nabiga alayhi salam tiis mustacaar ma banaynin marna, xaaraan wey. Haddii maxlal ay dhacdo marka oo heshiisba u yimaado, muddadaas ay qabaysaa. Walidaalika ma banaano. Hadday laga qarsado oo iyada qarsata niyadeeda ee tabyiitu niyi ku jirtay inay ninkaa iska furto, kii hor ku naqatay iyada ninkaas xaaraan ka naqaa, kii horena kuma naqan karto. Maxaa yeelay zawaajku waa istimraari, waa inuu socdaa la rabaa. Laakiin inaad tiraahd bil ka bacda iska fura ama markuu shuruuda kale oo guurka le waxay tahay ninka kale ay guursato waxaa sharteedana inuu u galmoodo, u taga oo gogol is seexdaan. Laakiin waa nin banaanka jooga iyo maxalla laha hadhow waa iska fura, ninkayga ku naqanaan ma jirta ayadana. Kaas waa haddana kicita tirsataa, kabacdi kii kale ku naqanaysa haddii shuruudaha aan sheegay aan la helin. Haddii waxaas laakiin wax laalaab ay soo galaan, kii horan ma ansaxay ninkaxiis, kan damban ma ansaxay. Qadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa haddii su-aal daynta ku saabsan.
Waa garta.
Haddii bimatalan gabadhu ay ninkeeda lacag ka daysato oo ay lacagta uu yidhaha dayn bay kugu tahay oo aanu mar dambe aanu kana saamixin, ninkiina uu dhinto amba uu ay kala tagaan oo dhul kale ku kala maqan yihiin, lacagtii dayntaha gabadha miyaa lagu leeyahy?
Waa lagu leeyahay, nacam.
Ama hadduu dhintay, haddii waa lagu leeyahay, hadduu dhintana dadka dhexli lahaayay siinaysaa, oo iyada nafteeda waxay ku leedahay, hadduu xaaskeeda xaas ay u ahayd dhaxalkaas waxay ku leedahay. Haddii uu nool yahayna meesha uga joogo raadinaysaa, ama waa ka cafis dalbanaysaa, ama inay celisa waayo, ama inay cafis u dalbato. Nacam.
Gabadhuna hadday ninka dayn ku leedahay, masla xeerkaasunba?
Nafs waa iska xeerkaas laftigeed.
Marka laysma saamaxayo haddii uu ku saamixi waayo lacagti waa saa uu kugu leeyahy.
Waa kuwa siduu kugu leeyahay, nacam.
Jazaaka Allah khayr.
Nacam. Ayib, waxyaabaha uu marka ay keeni karto waxaa ka mid ah waasic dacf aliimaanka. Waa sheegnay wasaa'ilkan faafayo oo dadka ay faafinayaan wuxuu keenayaa waasica iimaanka ayuu qofka ka qaadaya. Waxaa kale oo qofka uu ka keeni karaa inuu noqdo, waxaan sheegnay qalbigiisa inuu qaasi u noqdo oo qalbiga adkaado, maxaa yeelay ceebtan aad faafinaysid. Waxaa kale keeni kartaa dad kastoo daawado waxaa faafisay, 10,000 aa ku faanaysid iyo 2,000 ay daawata dhahaysid oo dadka aad kaga qasolsiinaysid, adiga aad joog a ka dhigatay ama aad ka dhigatay wax fani ka dhigatay, dembigooda adaa leh. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahy: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Dadka absaartooda oo layidhi ha daboolan ayaa usoo bandhigtay xumaan, xumaantaadaa tustay, waxaa ka sheekaysa waa xun. Xaaskaaga ku qabaa adiga soo gashay, markaas xaaskaaga adiga aad meesha ku cayaaraysan dadka hortooda, yaa ku baneeyey xaaskaaga hortooda? Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Dhar wey, waa inaad meel aad isla gashaan wey, maahan inaad dadka hortooda aad keentaa tiraha waa isqabnaa, xumaanaan ka sheekayna, cid kaa yeelaysa malaha. Dembiga dadka kugu daawada leeda lacagta adduunya hadda lacag ka qaadatay oo ama aad dad u shaqaysid oo ummadda akhlaaqda kaga dhel lagu yirin, Ilaahay adaa ku og. Nacam. Waxaa daran dadka dhahay isqarinaya, magac kale Facebook ku samaysanayeen ama Snapchatka, kaasaa ugu daran asagana. Maxaa dhacay? Ilaahay kama gamban, dadku ka gambada kaas. War Ilaahay xabsi kugu leh. Daahirada oo ah faaxishada in lagu faano, in faaxishada la faafiyo, taasoo ah diinteena waxay mamnuucdo ah inuu qofka muslimka ah, diinteena waxay ku dhisan tahay xishood. Saas daraaddeed nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxayaau min aliimaan. Xayaaga wuxuu xishoodka wuxuu ka mid yahay diinteena ayaa asaas u yahay iimaanka waa, balse wuxuu leeyahay xishoodka iyo iimaanka qurina jamiican, fain rufica axaduhuma rufica alaakhar. Haddaad aragto qof xishoodka laga qaaday, iimaanka laga qaaday, walciyaadu billah. Marka iimaanka in laga rafaco wax sahlan maaha. Saas daraaddeed waxaad mooshaa marka in hadafna laga dhigtay Soomaali haddaan nahay, nacam, dhulkii qabiil waana lagu imtixaanay, qabyaalad waana lagu imtixaanay, laakiin inay ay faafto faaxisho aan raalli iskaaga naqano oo gabadhaada ama gabadhayda ama walaasha ama xaaskaaga oo TV, social media, Facebook noo yimaado ama Snapchatka noo yimaado oo ka xishoonin waxyaabaha diinta aan ka xosheyno, asagana darar u keenaysa, ummaddana darar u keenaysa, oo diintana darar u keenaysa ayaa naqday. Inaan ogaano faaxishada la faafinayo caaqibadeeda maxaa ka dambeyn doono. Maxaa yeelay dad badan ayaa waxay u arkaa ase funny inay wax soo geliyaan, Snapchatka inay iska duubto, iyadoo cunto cunaysa cuntada ay soo sawirto, ama gabar qaawan inay qaawanidaa soo dhigto, nin inaag isku dhegan ama oo faxashi sameynaya inay Facebook ay soo koraan, ama gabar waraysa lala yeelanayo oo xumaan ka sheekaynayso oo afka aan lala xishoonin oo jirka aan lala xishoonin. Waa arrinta diiniga ay noqotay. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa lacala Allah subxaana wa tacala, waxaa laga yaabaa dadkaas walaalaheen ah inay arrintaas ay ka waantoon ka waantoobaan. Dadka qaarkood waxay u samaynayaan faniga lacag ay soo galaysa. Wuxuu ku leeyahay YouTube-kayga intaas clip ayaa dhegeysatay, intaasoo kun ayaa daawatay. War bilaahi calayk, ma ogsoon tahay qiyaamaha inay inta kun ay ku daawatay inay kuu markaati furayso? Ma ogsoon tahay berri inay Ilaahay subxana wataala lahay maalin gacnahaaga iyo lugahaaga tashhadu calayhim alsinatuhum wa arjuluhum ay tahay inay haddii markaati lagu helo? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay karaama kaatibiinta waxbay qoraysaa. Markay qorto qiyaamaha ayaa loo soo bandhigaya. Marka qaara inkira, waxay leeyahay aniga ma samaynin. Markaasaa Ilahi subxana watacaala markaati uu keenaya. Marka adiga markaati ma u baahnid in lugahaaga kugu fasiraanba, waxaa kaaga adag intaasoo malaayiin ay daawata ku faanaysa. Maxay daawatane? Waxay daawatay adigu qaawan ku daawatay, gabar cayaaraysa ama qaawan ayaa soo dhigaysa. Gabar ayaa waxay soo dhigaysaa Snapchatkeeda, waxay soo dhigaysaa gurigeeda ka sheekeynaysaa, asraarta guriga ka sheekeynaysaa, cuntaday cunaan, nicmada Ilaahay sii, nicmada, nacam, nicmada Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay fi ina wuxuu leeyahay waxaa ku jirta nicmada in qaarkeed la qariyo oo ah haddaad aad dhibaata ka baqaysid. Maxaa yeele wuxuu leeyahay istaciinuu calaa katmi xawaa'ijikum, calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, fa ina kulli nicmatin laha xasuud. Maanta cunuga kuu dhalanayo, cunugiyaa waxaa leedahay waa i dhashay, cuntaa cunaysaa, war dad masaakiina jira aa waxaas heli karin hadday ku qabat hadhow waxaa leedahay marka sheekha Qur-aanka isaara halay raadiyo. Waxaa leedahay maxaa kuu keenay? Waxaa kuu keenay adiga ayaa wax qaat xumaanaad samaysay. Xalay meel baa joogtay, wiilal iyo gabdhaha raqsi samaynayeen oo ikhtilaad samaynayeen ayaa soo dhigaysa. Waxaa leedahay arooskaasaan ka dheelaya, halay arko. Facebookaa soo dhigaysaa, Snapchatkaa soo dhigaysaa, markaatiyaa isku samaynaysaa. Bilaahi calaykum, masalada faray ka baxda. Marka Hadday faraha ka baxdana, waxaa ina waasic waa in loo naqdaa marka miisaanka diinta in la saaraa.